Gabdhihii mid ka mida waxay duubtay mase ay diyaarsan jirtay markay gabadha caawinaysay video, maadaamay gabadhan ilmaha iskaga tegi jireen, video oo ilmaha ay dilayso miya, video ilmaha ay nabaro leeyahay, yani ilmihii ay dhaawacan yihiin bay duubatay. Markay hadda isku dhaceen, video waxay soo dhigtay meediyaha, waxay tiri ilmaheeday dishaa. Waa kiis aada iyo aada u weyn. Macnaha videogan markay walaalaha ahaayeen, ee saaxiibaha ahaayeen, ee iscaawi jireen, ee garab isku ahaayeen, ee gaashaan isku ahaayeen, baa mid kamida diyaarsatay ilmihii oo nabaro leh. Waa idin salaamay walaalaha qurab cudar meeshaan iga xiran. Waxaa idin leeyahay kulla caam wa antum bikheer, Ramadaan kariim. Ilaahay kheyrkiisa iyo ajarkiisa iyo wanaagiisa hana soo aadiyo. Kuwii acmaashooda toosiya Ilaaha naga dhigo. Kuwii acmaasha iyo wanaagga ay sameynayaan laga aqbalo Ilaaha naga dhigo. Soonka iyo salaada Ilaaha naga aqbalo. Soonkan soonkiisa iyo 100 soonoo dambaba Ilaah caafimaada noo gaarsiiya, aamiin soo qora. Sidoo kale aan isku soo duceyno dhammaanteen, weliba aniga si qaas igu soo duceeyo walaalayaal. Sababta magriina i dhibay markaa maalin soo maalinta labaad uu igu kacaa qasab, sababta oo gaajo dhana mamnuuc ka inuu Ilaahay soonkan uu magriin igu kicin iguna soo celinin forever bal igu soo duceeya. Ducahaas markii laga soo tago, bacda salaan, bacda wax walba, videogan dhameyso. Aniga inta badan waxyaaba fara badan idiin soo geliyaa, khaasatan waxyaabaha soo gelinaya waxaa si qaaso oo yani ugu talagalaa gabdhaha ama hooyooyinka qurbaha ka cusub. Waxaa inta badan soo geliyaa waxyaabo ani naftirkeyga aan jeclaan lahaa markaa cusba inaan dhegeysto ama aan maqlo ama aan arko baa soo geliyaa. Waxaan isleeyahay hooyooyinka ku xiran waxbay ka faa'iidaan baa soo geliyaa. Wayna jiraan wallaahi, shala u dambeysay hooyooyin fara badan oo luuqay soo galo, waxyaabaha aan soo geliyay ka faa'iido, iiga mahad celiyo. Waan ogahay dad badan, waan ogahay inay jiraan oo ka faa'iido waxa aan soo geliyo. Wayna iisoo galaan gabdha fara badan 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 oo abaal leh oo ii mahad celinayo oo waxyaabaha aan soo geliyay wax badan ka faa'iiday. Waana midan oo ku talagalay inaan taasoo kale gabdhaha cusub oo kale, kuwa indhexiran oo kale, kuwa aan qurbaha fahasanin oo kale, kuwa si kale u maleeya qurbahoo kale, inaan runta u sheego, inaan waxyaabahaas kale usoo gudbiyo. Maanta marka videogan dhameyso. Okay, awal waxaa idinla jira koobkan shaah soo qaado, koob shaah ma jiro maanta, waa la soomayahay, laakiin videogan dhameyso ilaa dhamaadka. Sheekadan aan maanta idiin sheegi doono kadib, sheekadan kadib markaad dhegeysatid kadib, saaxiib ma samaysan doontid, qofna ma aamini doontid, ilmahaadana qof aad saaxiib ka dhigato, walaal aad ka dhigatay, marxalad kastoo aad ku jirto oogama tegi doontid markaa videoga dhamaysatid kadib. Ma idin dhahay dadka dhan waa wada xun yihiin, laakiin maantay kii xumaa iyo kii wanaagsanaa ma la kala garan karo. Qofka baniaadamka siduu u fiican yahay buu hal mar isbedelayaa. Waxaa jira dad badan aad wanaag u sameynaysid, liwaji laa wanaajinaysid, adigoo dan kale iyo waxba kale aan kaleyn ama u baahnayn, qofkaasoo haddana asaga ku xumeynaya arkaysaa bilaa reason. Adduunya waxaa joognaa marka heerkaas ay marayso, qofkaa wanaajisid oo bahal kugu noqonaya. Saas daraadeed anoo idin lahayn dadka dhan waa wada xun yihiin, haddana taxadarka markasta uu fiican yahay inaad marne yacni wax kastoo dhaco aad cashir kala dhex baxdo, shee kastoo aad maqasho inaad cashir ka qaadato. Okay, khaasatan haddaa qurbaha ku cusub tahay, video waan ku anfici doonaa, sababto inta badan dadka cusub waxyaabaha dadka hadli doona ma fahansano. Qurbahan dadka tala weji, dadka dhan loo weji le ma dhihi kara, laakiin qurbahan dadka loo weji u yeelaa. Fa videoga dhameyso. Waxaa jirtay laba gabdhood oo shalay qisadooda aa dhageystay. I think idinkana waad aragteen umaleynaa gabdhahaasi in reer Austria umaleynaa. Ani gabdhaha ma aqaano, TikTok aan ka arka sheekadooda. Waxay ahaayeen laba gabdhood oo casal iyo yani casal iyo caano isku ah, yani malab isku ah, wanaagsan. Waxoo saaxiibtimo lama dhihi karo, walaaltinimo ahayd, ceesho milix, iscaawiyo. Waa ogtihiin qurbaha hooyooyinka inta badan waxay u badan yihiin hooyooyin keligood ah. Labadan gabdhood waxay ahayd laba gabdhood iscaawiyo, midba midda kale markii oo yani dan qabsato, tan kale ilmihii hayso, tan kale mid kamid isbitaal gasho, tan kale ilmihii hesho, mid kamaday xanuunsan tahay iscaawiyo. Jarmalka miyaa mas Austria? Waxaa u malaynaa reer Austrina yihiin. Labadaas miday joogaan. Sheekadooda shalad maqle. Gabdhaha way iscaawin jireen. Markay mid xanuunsato, midda kale ilmahayn jirtay. Hadday mid isbitaal gasho, mid kale ilmahayn jirtay. Yacni laba qofa waxay ahayeen isku duuban, dad saas eh oo yani saaxiibtinimo intay dhaafta sheekadooda, yacni walaalay isku bedelay, saas ma isku caawinayo, kalsoonidaas iyo wanaagaas ka dhexeeyo, ceesho milix oo wanaagsan. Anu ma garanay wax isku dari karo.
Ma garanayo. Even haddii isku dhacaan xataa, waxaa la rabay labada qof inuu qof roonaado, qof waa xun, qof kale inuu ka roonaado, ka socdo, asoo ceeshka iyo wanaagii dhexdooda ka dhexeeya fiirinayo. Inta qofkan ammaan siiso, banaankaas aa ka marto, aada sii faqfaqin xumaantiisii wixiisa, ammaan aan siiyo. Taas anoo samayn karo, qofaan ceesho milixna oo shalay garab iyo walaal ii ahaa, maanta dee lacalo xumaan timaado, ina waxay isku sameeyaan waa qalad. Maxaa dhacay marka? Gabdhihii adiga way isdagaaleen, way isxumeeyeen, way iscajaraf, waxba isku meerameen. Intaas waa okay, waxba ma ahan in la isdagaalo, waa caadi. Gabdhihii mid kamida waxay duubtay mase ay diyaarsan jirtay markay gabadha caawinaysay video, maadaamay gabadhan ilmaha iskaga tegi jireen, video oo ilmaha ay dilayso miya, video ilmaha ee nabaro leeyahay, yani ilmihii ay dhaawacan yihiin bay duubatay. Markay hadda isku dhaceen, video waxay soo dhigtay meediyaha, waxay tiri ilmaheeday dishaa. Waa kiis aada iyo aada u weyn. Macnaha videogan markay walaalaha ahaayeen, ee saaxiibaha ahaayeen, ee iscaawi jireen, ee garab isku ahaayeen, ee gaashaan isku ahaayeen, baa mid kamida diyaarsatay ilmihii oo nabaro leh oo gacan ku sawirantaho la dilay oo si xun loo dilay, si xun. I don't know, ilmahaasi ma garanayo si qofkaas u dilay, laakiin bay gabdhihii mid kamida duubata oo diyaarsatay. Waa ayagoo balaayo dhexdooda oliya. Waa sababta adin leeyahay qof bini aadana aan la saaxiibin hana aamin, ilmaadana ha og tagin. Videoga ee duubatay ee diyaarsatay bay hadda marka isku dhaceen media soo gelisay. Okay, videoga ilmaha yaa dilay? Ayada waxay leedahay oo markay isku dhaceen ee usoo dhigtay videoga, gabadhan ilmaheeda dili jirto, ilmaheeda saanay u dili jirtay, oo markay iiga tagtay baan duubtay. I think gabadhii ilmaheeda la duubay ayagoo jirdilan way soo hadasho, waxay tiri: ilmaha markaan gabadhan ooga tago, ilmahayga way isoo cawan jiray, way isoo dacwoon jiray, hooyo habiraa na dishay, habiraa kan igu sameysay, habiraa kan igu sameysay. Macnaha ilmaheeda, ilmahayga markaa ooga tago way isoo caban jireen, maadaama videogan ilmahayga saa u dilan yihiin. Macnaha ani maba dilin videogan, ilmaha ayadaa dishay, ayadaa markaas iga duubatay. Macnaha ilmihii intay dishay ee duubatay waa markay dili jirtay. Ilmahayga way isoo dacwoon jireenoo waa ilmo, macnaha way canaantaa dhihi jira. Dee dabcan ilmaha markay la canaanta xataa way kuu dacweyn, waa birasan yeesha ku dhahayaan, laakiin ilmaha waaba ilmo la dili jiray. Ilmaha markaasay dishay, ayadaa ilmahayga dishay, ayadaana duubatay tiri. Waxba kama aan ilmahayga saa uma dilin, mana dilin, waana iga soo dacwoon jiray. Waxay tiri waqtigaasna waqti isbitaal aan galay oo ilmaha oga tegi jiray, maadaama gabadha is caawin jirnay oo ilmaha oga tegi jiray, ilmahaygana ayadaa i yeesay, kuweedana oo hen jiray. Aniga dee wax asmaha iyo waxaas kama duuban, dee ana ilmaheeda ma dili jirin, laakiin ayada ilmaheyga dili jirtay, markay dishana way duuban jirtay. Waan fiidiyoasha dee soo bandhigtane waa fiidiyo ayada ilmaheeda ee dishay. Proofna waxaa u ah inaa isbitaalkan aan ku jiray, waqtigaas isbitaalka aan ku jiran inay ayada ilmaha ay iheysay. Aniga madaxii i weynaaday, madaxiyaa i weynaaday markaan dhageysta labada dhinac oo sawirada soo bandhigay aan arkay, oo waxa la sheegay aan arkay, oo gabdhaha siday isku ahaayeen aan arkay. Gabaraa luuqa igu soo dirtay sawirada gabdhaha ilmaha la dilay, shanta faroodaa ku sawiran ilmaha sida loo dilay, faraha ku sawiran. Gabadha videoga ah dee tan wax duubatay aan aaminsanahay inay ayada wax u duuban yihiin, sababtoo ah mar kastaba qofka munaafiqa ah waa qofka isku wanaagsantiin wax sii diyaarsado. Lacalla haddaa isku dhacdin, maxay ugu fikiraya wanaagaba ka dhexeeya? Waaba ceeshoo milix, waaba casal iyo malab, waaba walaalo, waaba iscaawiyaani. Xumaan haddaysan jirin, waayo qof walaalka ilmihiis aan u dila iiga tegay, waayse aan u duubanayaa? Sabab ani ma fahmin. Maskaxda i weynaatay. Videogaas gabadhan ku rakaatay ama ku ceeba isdhehaysay, laakiin gabadha videoga soo duubtay ayadaa beerta ku geli karto haddii la dacweeyo, sababtoo ilmahan ayadaa looga tegi jiray. Dadka ilmaha waa ilma hadlayo. Ilmaha haddii la wareysto ee dhahaan habirirnaana dishay oo nooga tegi jirta hooyo haddii laane, sidoo kale beertay gelaysaa. Laakiin ayada markaas waxay ahayd inay gabadhan beerta gelis ahaan u duubtay. Labada gabdhood anigu ma garanayo, labada gabdhood aqoon uma lihi. Ina Australia dhaa sheekada iyo in Jarmalka dhaa ma garanay. Waxaa umaa laakiin dheer Australian, laakiin ma hubo. Okay, gabadha iisoo gudbisay video, iisoo share garaysay, sawirada i tustay, maskaxda i weynaatay. Waxaa marka idinkugu sheegaya waxay tahay, qof walaalo aad tihiin oo ceesho milix aad tihiin oo yacni iscaawisaan oo ilmihii ku hayo inuu kuusii diyaarsado xumaan oo biri lacalaada isku dhacdiin ah suu ku dhibaateeyo kuu diyaarsanayo. Dad noocaasaa dunida ku nool oo wada xanuunsan. Fa ilmahaaga qof bini aadan ha ogateen isbitaalka u wado. Aniga markaa xanuunsado, ciyaalkayga ambalaastan wada qaadi jirtay, qof aa uga taga meestaan dhihi jiray, ilmahaaga ambalaasta u wado, ha kula raacdaan ambalaasta.
Isbitaalka ku raacaan. Qof bini aadan ha aaminin, ilmahaadana ha oga tegin. Subxaan Allah, dadkaasoo kale maskaxda ka xanuunsan oo ceesha milix aqoonin oo wanaag aqoonin oo bini aadanimo aqoonin oo islaamnimo aqoona adduunyada nool oo joogo. That's why idin lahaa dadka ma wada xumee, laakiin inta xunaa badatay, iska ilaaliya. Hooyooyin qurbaa ku noolaan ka hadlayaa, khaasatan hooyooyin keligoodaan la hadlayaa. Qof bini aadan hooyada aabaha hadda dhalin laa ta aamin.